Xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa cambaareeyay falkii lagula kacay muruq maalatadii ka shaqeynaysay dekada magaalada Berbera. Sida warkan uu ku eegayo waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fiifa, oo Hargeysa inooga soo warama.
Mudanayaashan oo kalaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo Xildhibaan Maxamuud Jaamac Xaaji Cilmi Dable oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ee laga soo doortay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ay waxay si adag u cambaarayeen cabashooyinka soo taraya ee kasoo yeedhaya shaqaalaha muruqmaalka ka howlgala dekada weyne magaalada Berbera. Waxaanay Xuseen in arrintaasi tahay mid aan loo dulqaadan karin, iyagoona si adag fariin ugu diray shaqaalaha jaanibka xilligan ka howlgala marsada caalamiga dekada Berbera.
Layna siinaya soo saxeexa wartii Salebaangaaloo kalun bay la mid tahay ee loo gacanta loo taagay ee 1,600,000 oo dollar la bixiyey iyadoo abaari jirto. Wax allaale wax gacanta loogu taagin aan la garanayn. Dastuurka iyo diinta Ilaahay iyo Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur meelna kagama qorna. Habaan manhuura lacagtaas laaluushka loo bixiyey. War waxaynu waa inuu nidaam yeeshaa. Laba wasiir baa odhanaya intay dadkii u tagaan kasoo hara, waxaa laydin dirayaa Dubay. War Dubay dowladdaa ka mas-uula, ummadani dowlad bay u wakiilatay, dowladda ha soo dhammaysato waxeeda. Markuu sharci yahay waa la ogol yahay, laakiin markay dilaaliin yaryari dhex jiraan iyo afar la yidhaaho mareeca soo saarka ku qaata cimaamad, war kuwaas wayaan been laydiin sheegin. Waddankan mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay waa dowladda. Dowladdana shacabka waxa uga wakiila baarlamaanka uga wakiila. Inamadaa kacdoonka sameeyey waanu ayidaynaa, xuquuqdoodii baa ka maqan. Annagu gardarro ku ayidi mayno, xaqdarrana ku ayidi mayno, inay wax baabi'iyaanna ku ayidi mayno, laakiin waxaanu ku ayidaynaa xuquuqdooda maqan in la siiyo oo si cadaalada loo eego. Inuu Masrigu yidhaha inta ya kalb ma qaadanayno, imshi bisurca, dhaqso u soco, sigaar ha cabbin, waa maxay kabahan aad gashan tahay, solteem qaado, ish dakhalak inta yaa Masri, ish dakhalak inta, maxaa ku dhex geliya Masriga? Waxaa muwaadinka karaamo uu leeyahay. Soomaalida iyo way u malaynin sidii Afrikaankii, wallaahi isagoo halkaa ku bahashii lagu qaaday plastic bag inuu kaga tegi hadduu ka dayn waayo dadka waxaa.
Inagu waa dilaalin qoladeenu. Madaxdaadu markay iyadu madax mustaqiilatoo madax bannaan ayay iyaduna wax qaadataa, dadkana wax u reebtaa. Markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo, intii yareeda shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan, shacbiga waxba uma reebayaan. Markaa horta tay nagu dhacday waa taa, saddex dilaal bay nagu dhacay Berbere. Markaa waxba umay xadhin shacbigii, waxba umay xadhin. Tayna qabsatay taa wey. Maantaanay xaqiiqadii timi, 1,500,000 Berbere jooga, sarifkiina 8 iyo 9 uu marayo maanta. Mamaysuxuu ku cabaa mise ku noolaadaa? Markay yidhahdeen waanada sidaas heshiiskeedii maahana, wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa. Balde waan idiin sheegaya, iyadaa qabsatay meesha. DP World ma haysato, xukuumaddana qabsatay. Ujeedo kalaanay kalahay. Annagu haddaan reer Berberena waa ognay, laakiinse shacbigu ma oga, umana sheegi karayno, laakiinse way ogaan doonaan maalintay qaraxdo ayay ogaan doonaan.
Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.